Nabadda wadayaal kulligiinbaa meel kastoo aad inagala socotaanba, halkani waa Garaad TV. Wararkeennana waxaa ugu waaweyn wadamada Turkiga, Masar iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo isku raacay mowqif adag oo ay meesha uga saarayaan aqoonsigii Israa'iil ay siisay Somaliland, islamarkaana ay ku garab istaagayaan madax bannaanida iyo midnimada waddanka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka heshiiyey khilaafaadkii gaarka ahaa ee dhexdooda yaalay, kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si kadis ah ku tegay guriga hogaamiyaha madasha samata bixinta mucaaridka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddaba muxuu ahaa codsiga Xasan Sheekh Maxamuud uu la wadaagay Sheekh Shariif ee la xiriiray xaaladda siyaasadeed ee waddanka? Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdalna waxaa laga cabsi qabaa in ay mar kale dib uga bilowdaan dibadbaxyo rabshada wata oo looga soo horjeeda xukuumadda Hargeysa, iyadoo haatan dowladda Cabdiraxmaan Ciro loo qabtay muddo saacado koobana. Xukuumadda Somaliland ee uu horkacaya Cabdiraxmaan Ciro oo u muuqataha inay cintiraafka dartiisa u qaadayso tallaabooyin qariska tuurnimoa, kadib war ay ka soo saadhay afduubkii sharci darrada ahaa ee madaxweynaha dalka Venezuela. Laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo ka hortegay qaraxyo culus oo ay abaabulaysay kooxda argagixisada ah ee Shabaab. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Aanse ku xasuusiye, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cimreeyo bisha Rajab oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Aynu ku bilownay wadamada Turkiga, Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo Masar ayaa qaatay mowqif adag oo ay ku garab istaagayaan madax bannaanida iyo midnimada waddanka Soomaaliya, sidoo kalena ay kaga soo horjeedaan aqoonsigii sharci darrada ahaa ee Israa'iil ay siisay Somaliland toddobaadkii hore. Wadahadallo gaargaar ah oo qadiyadda tan ay ka yeesheen saddexdani dal oo ka mid ah quwadaha saamaynta leh ee dunida ayaa waxay diiradda ku saareen sidii looga hortegi lahaa xadgudubkii Israa'iil ay kula kacday madax bannaanida iyo midnimada waddanka Soomaaliya, kadib markii ay dal madax bannaan u aqoonsatay Somaliland oo loo garanayo gobolada waqooyi ee waddanka Soomaaliya. Diblomaasiyiinta ugu sarreysa saddexdani dal ee Turkiga, Masar iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo xiliifo dhowla ah Soomaaliya ayaana isla gorfeeyey qaabka ugu habboon ee loo burburin karo go'aankii sharci darrada ahaa ee Israa'iil ay ku kala qaybisay midnimada waddanka Soomaaliya. Wadahadalka diblomaasiyiinta ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ahaa sidii looga hortegi lahaa ujeedka Yuhuuddu ay ka leedahay aqoonsiga ay siisay Somaliland, oo ah saameyn ay ku yeelato biyaha Badda Cas iyo gobolka Geeska Afrika, taasoo ay khatar u arkaan saddexdani dal haddii ay aaggaasi joogitaan rasmiya ku yeelata Yuhuudda. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhankeeda dadaal badan waxay gelisay sidii saddexdani waddan oo ka mida kuwa saameynta leh ay u qaadan lahaayeen mowqifka nuucaniya ee ay ku garab istaagayaan madax bannaanida waddanka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya oo Axaddii gaaray magaalada Riyaad ee caasimadda Boqortooyada Sacuudiga ayaa wada hadallo la xidhiidha xoojinta midnimada iyo madax bannaanida qaranka Soomaaliya waxa uu la yeeshay dhigiisa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Sacuudiga, xilli madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan.
Uu fariin barbar socota arrimahaasi gaarsiiyey dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed Binu Salmaan, kadib markii Israa'iil, gaar ahaana ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, uu toddobaadkii hore qaatay go'aan xadgudub ku ahaa madax bannaanida iyo midnimada waddanka Soomaaliya. Sidaa ay warisay wakaaladda wararka Sacuudiga ee SPA, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay ayaa magaalada Riyaad kula kulmay dhiggiisa Sacuudiga Amiir Faysal Binu Farxaan si ay uga wada hadlaan taageerada madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Diblomaasiga ugu sarreeya Sacuudiga ayaa dib u xaqiijiyey in boqortooyada Sacuudigu ay taageero buuxda u hayso madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, isagoo si adag u diiday tallaabo kasta oo khatar gelin karta amniga iyo xasiloonida waddanka Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa sheegtay in labada dhinac ay sidoo kale gorfeeyeen xaaladda gobolka, ayna isla eegeen siyaabaha lagu ballaarin karo iskaashiga labageesoodka ee dhinacyada kala duwan, taasoo muujinaysa in taageerada Sacuudigu ay qeyb ka tahay dadaal ballaaran oo lagu ilaalinayo midnimada waddanka Soomaaliya kadib tallaabadii Israa'iil ay qaaday. Waxay ka wada hadleen in Turkigu uu si dhow ula socdo xaaladaha Soomaaliya iyo Yemen, isagoo carabka ku adkeeyey in ilaalinta wadajirka dhuleed ee labadaasi dal ay tahay mid lama huraan u ah xasiloonida gobolka, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay waaxda warfaafinta ee madaxtooyada Turkiga. Dhinaca kale, warbaahinta Sacuudiga ayaa sheegtay in labada hogaamiye ay ka wada hadleen xiriirka labageesoodka ah iyo horumarinta gobolka iyo kuwa caalamiga ah oo ay ku jiraan dadaalada la xiriiraha amniga iyo xasiloonida. Dowladda Masar ayaa iyaduna qayb ka ah dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed ee looga soo horjeedo xadgudubka ka dhanka ah madax bannaanida Soomaaliya, iyadoo ay jiraan hadafyo saddex geesood ah oo u dhexeeya Turkiga, Masar iyo Boqortooyada Sacuudiga, kuwaasoo la doonayo in looga hortago saameyn ay Israa'il ku yeelato gobolka Geeska Afrika, gaar ahaana marinada muhiimka ee Gacanka Cadmeed, Baabulmandab iyo biyaha Badda Cas, oo ay doonayso Israa'il inay ka samaysato saldhigyo sirdoon iyo kuwo milatari si ay u xoojiso saameynteeda gobolka muhiimka ah ee Geeska Afrika. Saddexdani wadan oo soo degitaanka Israa'iil ee gobolka Geeska Afrika u arkaha mid khatar ku ah amniga qarankooda ayaana hadda bilaabay dadaallo xoog leh oo ay kaga hortegayaan mowduucaasi iyo inaan la kala qaybin madax bannaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Madaxda dowladda federaalka oo ugu horeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka arrimaha dibadda ayaana maalmihii dambe safaro kala duwan ku gaaraabixiyey wadamada saaxiibka iyo xulifada la ah Soomaaliya si ay uga kaashato difaaca madax bannaanida iyo midnimada dalka. Waa tahay, shabakada Garaad TV ayaad weli si toos ah inoogala socotaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay si lama filaan ah hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ugu booqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaasoo haatan ka mid a siyaasiyiinta mucaaridka ah ee ka soo horjeeda dowladda, ahna hogaamiyaha madasha samata bixinta mucaaridka ee fadhigeedu uu yahay magaalada Muqdisho, iyadoo laga wada hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidii loo qaban lahaa gogol ay ku wada hadlayaan mucaaridka iyo dowladda si looga munaashaqoodo waxyaabaha laysku diidan yahay oo ay ugu horeeyaan doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka. Xogaha ay warbaahintu ka heshay kulankani kadiska ah ee aan horay loogu sii wargelin Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxay sheegayaan inuu qaatay muddo 2 saacadooda, islamarkaana lagu gorfeeyey intiisa badan khilaafaadka gaarka ee dhex yaalay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif. Labada mas-uul waxaa la sheegay inay ka heshiiyeen tabashooyinkii sida gaarka ah dhexdooda u yaalay, kuwaasoo u badnaa arrimo taabanayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lana xiriiray hadalla xanaf leh Oo warbaahinta la yska dhaafsaday, kuwaasoo intooda badan ka yimid madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana mar kale la wadaagay Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu aqbalay qabashada shirkii Kismaayo ee 30-ka beri loo qabtay, islamarkaana uu doonayo in lagala shaqeeyo sidii dadka Soomaaliyeed layskugu keeni lahaa, gaar ahaana dhinacyada siyaasadda ku kala irdhoobay wakhtigani oo Soomaaliya ay wajahayso xadgudub ka dhana madax bannaanida iyo midnimada dalka kadib go'aankii Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland. Wararka ayaa sheegaya in madaxweyne hore Sheekh Shariif uu u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud in uu casuumaad ku dhawaaqo, isaguna uu kala shaqaynayo in dhammaanba xubnaha siyaasiyiintu ay ka soo qayb galaan gogoshaas, kuwaasoo ay ku jiraan hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, oo haatan khilaaf xooggan uu kala dhexeeya dowladda federaalka. Maadaama khilaafaadkii sida gaarka u dhex yaalay, waxaa la sheegay in maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu si kadiisa ku tegay guriga Sheekh Shariif, inuu muujiyey dabacsanaan iyo tanaasul, islamarkaana uu ka dalbaday Sheekh Shariif in uu kala shaqeeyo qabashada gogoshaasi wadahadalka ee mucaaridka iyo dowladda, inkastoo aanay faaqidin ama soo hadal qaadin, sida wararku ay sheegayaan, qadiyadaha laysku hayo ee mucaaridka iyo muxaafidka u dhexeeya, sida doorashada iyo wax kabeddelka dastuurka. Dhanka kale, xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa tilmaamay in kulanka lagu gorfeeyey tabashooyinka iyo qorshayaasha ku aadan wadatashiga qaranka. War-saxaafadeed uu soo saaray xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo Sheekh Shariif ayaa lagu sheegay in kulanka looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin tabashooyinka shakhsiga ah, islamarkaana arrimahaasi ay ka heshiiyeen dhinacyadu. Sidaa lagu sheegay bayaanka, madaxweyne Xasan Sheikh ayaa kulanka ku muujiyey rabitaankiisa ku aadan qabashada shir wadatashi qaran oo ay daneeyaasha siyaasadda ee mucaaridku horay ugu baaqeen, isaga oo ka dalbaday madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu door muuqda ka qaato sidii shirkaasi uu u noqon lahaa mid guul ku dhammaada oo lagu gaaro heshiis qaran, sida lagu sheegay bayaanka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa war-saxaafadeedka lagu sheegay inuu adkeeyey inuu diyaar u yahay ka qayb qaadashada dadaal kasta oo horseedi karaa in Soomaali isku timaado lana xalliyo khilaafaadka siyaasadeed ee jira. Bayaanka ayaa lagu sheegay in Sheekh Shariif uu tilmaamay muhiimadda ay leedahay midnimo, isku tanaasul iyo wadahadal dhab ah oo dhex mara dhinacyada siyaasadda ee waddanka. Xiisadda magaalada Borama ee xarunta gobolka Awdal ayaa u muuqata inay mar kale soo laba kaclaynayso, xilli bilowgii bishii Desembar ee sanadkii hore ee 2025 ay halkaasi ka dhaceen rabshado dhiig badani uu ku daatay. Xildhibaan Maxamed Abiib oo laga soo doorto gobolka Awdal kana tirsan baarlamaanka Somaliland ayaa xukuumadda madaxweyne Cire u qabtay muddo 2 maalmooda in lagu sii daayo dhallinyarada lagu xirxiray gudaha magaalada Borama. Xildhibaankani oo ah kan ugu saamaynta badan ee laga soo doorto gobolka ayaa xukuumadda ugu hanjabay inuu ku baaqi doono isku soo baxyo waaweyn oo ka dhan ah haddii aan la fulin dalabkiisa la xidhiidha sii daynta dhallinyarada reer Borama ee ay xireen laamaha ammaanka ee Somaliland. Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa yidhi, haddii aan la sii dayn inamada xiran berri iyo berri dambe, waxaan dhammaan shacabka iskugu yeeraynaa in ay soo baxaan iyagoo ilaalinaya nabadgelyada si ay u difaacdaan xaquuqdooda. Dhallinyaradani ayaa xabsiga loo taxaabay bishii Desembar ee lasoo dhaafay kadib markii dibadbaxyadu ay ka dhaceen magaalada Borama, halka kuwo kalena la xirxiray dhowaan markii Israa'il ay aqoonsiga siisay Somaliland, xilligaasoo magaalada Borama ay ka mamnuuceen calanka Yahuudda, iyagoo taa cagsigeeda qaatay calanka shacabka Falastiiniyiinta ee la dulmay. Taasina waxaa ka dhalatay in ciidamada ammaanka ee Somaliland ay xabsiga u taxaabaan.
Xildhibaan Maxamed Abiib ayaana horey wax lala yaabo ku tilmaamay in Hargeysa lagu dhex wato calanka Yahuudda Ilaahay lacnaday, halka calanka shacabka muslimiinta ah ee reer Falastiina lagu xirxirayo dadkii watay gudaha magaalada Borama. Xaaladani ayaa gobolka Awdal ka kicisay xiisado siyaasadeed iyo dareen ka dhan ah aqoonsiga Somaliland ee dhowaan ay ka heshay Israa'il, iyadoo bannaanbaxyo looga soo horjeedo ay ka dhaceen gudaha magaalada, kuwaasoo lagu muujiyey halka shacabka gobolku ay ka taagan yihiin qadiyadda reer Falastiin. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa horaantii toddobaadkani gaaray magaalada Borama si aanay xiisadu mar kale cirka iskugu shareerin sidii dabayaaqada sanadkii hore ee 2025, markaas oo ay dhaceen dibadbaxyo waaweyn oo maalmo xiriira gilgilay magaalada Borama. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa isbitaalada magaalada Borama waxa uu ku booqday dadkii ku dhaawacmay rabshadihii ka dhacay gobolka, xilli xukuumaddu dadaal ku bixinayso dejinta xiisada taagan oo inta badan salka ku haysa cabashooyin la xidhiidha saami qaybsiga siyaasadda Somaliland iyo qaybsiga kheyraadka u dhexeeyaha dowladda dhexe iyo gobolada darafyada ee Somaliland. Maxamed Abiib oo ah mudane ay si weyn u dhagaystaan shacabka reer Boorama qaataana hadalladiisa, waxa uu sheegay in haddii aan muddo 48 saacadood ah lagu sii dayn dhammaanba dadka xabsiyada ku jira ee reer Boorama, intaasi ay ka dhalanayso ku dhawaaqista go'aan isku soo baxa reer Boorama iyo gobolka Awdalba si ay u difaacdaan xaquuqdooda dastuuriga ah. Waa tahay, Somaliland ayaa noqotay cidda kaliyaha ee bogaadisay weerarkii gardarrada ahaa ee madaxweynaha Maraykanka Trump uu ku qaaday dalka Venezuela, kaasoo lagu soo afduubtay madaxweynihii sharciga ahaa ee dalkaasi Nicolas Maduro. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa bayaan ay soo saadhay ku sheegtay tallaabada Maraykanka mid si miisaaniyad iyo isla xisaabtan leh loo qaaday. Somaliland waxay xaqiijinaysaa mowqifkeeda ku dhisan mabda'ah iyada oo la jaan qaadaysa Maraykanka taageerada tallaabooyinka caalamiga ah oo si miisaaniyad iyo xisaabtan leh loo qaadayo, kuwaasoo lagu doonayo in dib loogu soo celiyo nidaamka dastuuriga, sharciyadda dimuquraadiyadeed iyo ku dhaqanka sharciga dalka Venezuela, ayaa lagu yiri bayaanka Somaliland. Sidoo kale waxay sheegtay Hargeysa in tallaabooyinkani ay waafaqsan yihiin xeerarka caalamiga ah iyo tixgelinta amniga wadajirka ah, islamarkaana ay gacan ka geysan karaan yaraynta dhibaatada bini'aadanimo ee dalka Venezuela. Somaliland ayaa sidoo kale tilmaamtay in ka qaybgal mas-uuliyad leh oo uu hogaaminayo Maraykanku lana kaashanayo saaxiibada goboleed iyo kuwa caalamiga uu door muhiima ka qaadan karo la dagaalanka shabakadaha dembiyada caalamiga ah iyo taageerada kala guur nabadeed oo ay hogaaminayaan shacabka Venezuela. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa hadda u dhaaranaya Kuuba iyo Kolombiya, kuwaasoo ku eedeynayo inay ka mid yihiin meelaha daroogada looga soo dhoofiyo cariga Maraykanka. Somaliland ayaana u muuqatay inay hadda qaadayso tallaabooyin qariska tuurnimoa oo ay ku taageerayso howlgallada sharci darrada, iyadoo ka fikiraysa oo kaliyaha cintiraafka. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo qorshaysan ka fuliyey deegaanka Jawaad Ari ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkan oo ay fuliyeen ururka 203aad ee guutada 20aad qeybta koowaad ee kumaandooska Gorgor ayaa ahaa mid si gaar ah loogu beegsanayay kooxda argagixisada ah ee Shabaab, iyadoo inta uu socday ciidanku ay gacanta ku dhigeen qaraxyo kooxdu ay diyaarisay. Qaraxyada ayay kooxdu ku dhibaataynayeen shacabka Soomaaliyeed iyo agabyo kale oo ay ka carareen, waxaana ciidamadu sidoo kale ay soo bandhigeen goobo gabaad u ahaa argagixisada oo ay iskaga firxadeen ka hor intaanay ciidamadu soo gaarin. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.